Ma qof iyo cod baan ku galnaa doorashada mise tariyaan ku noqonnaa? Dad baa naga tegaya ileen. Ma aragtaa Puntland xaaladeeda meeshay marayso? Okay, waxaa kuu soo haray aqoonsigii. Marka aqoonsiga intaanan u tegin, qof iyo codka nafsadiisaan aadaa. Qof iyo codka marka doorasho Puntland ay gelayso, dastuurkii wuxuu qorayaa Laasacana inay ka mid tahay Puntland. Dastuurkii wuxuu qorayaa Laasacana keliya maahan, dhulka Dhulbahanto degan yahay oo dhan, Boocaame iyo dhulkaas oo dhan, wixii Dhulbahanto degan yahay in sanaadiiqda la geeyo oo doorashada ay ka dhacdo. Tarihii waa ka tagnayaa, qof iyo cod aan aadaynaa. Sidee marka codkii looga soo qaadayaa haddii nimankan ay separation sameeyeen, gooni ay u baxeen? Ma arkaysaa? Ma arkaysaa? Okay, waxaan kuu sheegay taraha khatartiisii iyo doorashada qof iyo cod khatarteeda, Dhulbahante oo bannaankaas taagan. Okay, Dhulbahante aqoonsigiisi aan kusoo noqonaynaa. Dhulbahante ma la aqoonsaday mise lama aqoonsan? Maya, lama aqoonsan, been waay. Waana sababta aan u leeyahay baranki inaad dhahdaana idin roon. Dikreete madaxweyne uu soo saaray oo lagu aqoonsaday ma arkin. Dowlad goboleed uguma qorna, maamul goboleed uguma qorna, gobol xataa uguma qorna, gobernatore gobol uguma qorna, Firdhiye uguma qorna, madaxweyne gobol ama maamul goboleed, guddoomiye degmo oo caadiya xataa kuma qorna. Waxaa la yidhi dadka ismaamulka deegaanadaasi waan aqoonsanay. Afar eray baa warqad lagu soo qoray. Warqadaasi yaa saxiixay? Kumeel gaaraa lagu yidhi. Haddana wixii oo macnihii aan aqoonsi ahayn ah haddana la kumeel gaar. Waxaad usoo hoobanaysaa Faroolaad usoo hoobanaya. Marka wuxuu ku yidhi nimankan 2 sano kumeel gaaray haystaan, ama dhinacaanay raacayaan ama dhinacaanay raacayaan, halkaasay ku dhan tahay. Uma baahnid fasiraad kale. Fasiraad kale oad u baahan tahay ma jiro. Ama dhinacaanay raacayaan ama dhinacaanay raacayaan. Ama markay ugu badan tahay wuxuu yidhi 18-kii gobol gobol ka mid ay noqonayaan. 18-kii gobol gobol ka mid bay noqonayaan. Macnaheedu waa maxay? Yani sida Diri Dhaba oo kale Addis Ababa ay hoos tagtay noqonayaan, maamul goboleed ma noqon karaan ku yidhi gar macnihii Faroole oo soo nin Daarooda maaha si uu kuu sheegay. Waay, waxaan u noqonaynaa Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelle maxay dhowrayaan? Waxay dhowrayaan in Puntland xabadda ay ka bilaabato. Xilliga warqadan lagu soo beegayna waa xilli aad u daran. Already hadda Puntland iyo Khaatumo xanaaqa dhex yaal, if you believe or not. Siyaasiyan shacabku way dhasheen, laakiin siyaasiyan way xabaddan ma iska socotaa? Maya. Xabadda lacagaa lagu dhiibayaa, waa la daba joogaa, dadaa daba jooga, dan leh, waa la dhowrayaa. Xabaddan haddii tarihii ma ogolin, qofii cod ayaan ogolnahay iyo qofii cod ma ogolin, tarihii baan ogolnahay, sidaasi hubka hadda laysu urursanayo, xabadda markay sidaa u bilaabato Puntland gudaheeda, waxaad ogaataa Somaliland Laasacanay joogtaa, believe or not. Mar aan dhoweynay diyaar garowday, dagaalay sugaysay, laba qodobay sugay duwe. Haddaama kuu sheegaya, Dhulbahantow, aad ii dhegayso, ama imucaarad ama ha imucaaridin. Labada ay sugaysaa waxaa weeye maxaabiista saraakiisha kulul laga haysto in ay gacanta ku dhigaan, oo dagaalka waxay diidan yihiin maxaabiistoo ka maqan inuu bilowdo, because maxaabiist badanaa ka maqan, oo weliba maxaabiista shacab la qabtay iyo askar caadiya ma ahan de, waxaa weye saraakiil waay, Faysal Bootaan iyo dad culculusaa ku jira. Maxaabiista iyagu ay hayaan militarily iyo maxaabiista laga hayo, kuwa iyaga laga hayaa badan. For that instance, marka Maxaabiistan in uu usoo gacan galo. Shuruudda Firdhiye Dhulbahanta heshiiska lagula galayana maxaa ka mid ah? Kow, in doorashada Puntland bannaanka ah ka istaagtaan. Maxaa dadkan saamigooda xagguu ku jiray? Maxaa saas loo yiri? Hadda isma weydiinin. Hadday isweydiiyeen hadda ha isku noqdaano. Midda labaad waxaa la yidhi in maxaabiista labada dhinacba ay kala wareegsadaan. Ay kala wareegsadaan keliya shuruudda ma ahan, waa inaan annaga garwadeen ka noqonnaa haddaan nahay dowladdii federaalka Soomaaliya. Oo adigu sideed garwadeen uga noqonaysaa? Sow ma tihid garabkii dowlad dhisan urur Irir Samaale buun Hargeysa ka yeeriyey oo Daarood ha la dilo, Laascaanood ha laga saara dhahay? Sow ma tihid garoonkii adoo haysta abaabulka hoteelada intaad dirtay Hargeysa dad ma u dirtay? Sidee iigu sheegaysaa gabadhan macnihii Gaafow qudbusareedda uu ku qabi jiray, Gaafowgii Murursade ee macnihii iyo xarta ah, Khadiijo Maxamed Diiriye oo hadda Geelle muddo u shaqaynaysay, Farmaajo jaajuusi jirtay oo shahaadada Jabuuti Geelle uu siiyey hadda, iyo tiimkan alalaaskii Xamar ka dhacaya abaabulka, soo adigu ma wadin mise been baan sheegaynaa? For that instance, maxaabiista ha la kala wareejiyo keliya ma ahan annagaa garwadeen ka noqonayna, yacni annagaa gacanta noo gelinaysaan, annagaa ku hubsanayna maxaabiista aad gacanta ku haysaan Somaliland. Maxaabiis haddaa u dambaysay Xamaas maxaabiis ay wareejisay oo Israa'iiliyiin ah. Ma Israa'iil bay gacanta ka saartay? Islaam allow. Ma American bay gacanta ka saartay? Islaam allow. Ma United Nations ay gacanta ka saareen? Islaam allow. Maya. Maxaabiista Geneva Convention xeer baa yaalla. Xeerkaas waxaa weeye in niman la yidhaahdo Laanqeyrta Cas ay kala wareejiyaan oo xabsiyada gala. Soomaaliya iyo Etoobiya markay isdagaaleen 1977-dii, maxaabiisteenna iyo maxaabiista Etoobiya yaa kala wareejin jiray? Mingiste maan u dhiibi jirnay annaga? Mingiste intuu noo yimaado muu noo keeni jiray? Maya. Xabsigaasna waxaa tegi jiray Laanqeyrta Cas, xabsiyadaana waxaa tegi jiray Laanqeyrta Cas, xaaladooday ka warrami jireen. Looma diidi karo Laanqeyrta Cas, adduunka xuduud male. Jirdil haddii loo geystay, haddii la waxyeeleeyey, haddii la kufsaday, rag iyo dumar, caruur, kulli iyagaa soo eegaya. Laanqeyrta Cas way soo qaadi, kuwaana way soo qaadi, guryahooday kala geyn, way u kala wareejin. Saasay u samaysan tahay. Dhaqaatiirtan xuduudda lahayn iyo Laanqeyrta Cas iyo shaqooyinkooda waay. Marka su-aasha aan rabay inaan isweydiina waxaa weeye, innagu Soomaali baan nahay, Fiqina waa kii aan niqiinay, Mahad Salaadna waa kan hoteelada dadku laynaya, Xasan Sheekhna waa sagaal wajiilihii aan garanaynay, waa kuwii shalay Mareexaan meesha ka baxo. Mahad Salaad waa ninkii lahaa dirtu ama Isaaqu macnihii cashuurteenay cunaan, kuciso kofiso koriso Xamar ma idinkaale, waa kuwii dirta lahaa. Waa ninkii shalay Raxweyn lahaa kulli waa argagixiso. Noocaasi dowlad sheegtay sidee u kala wareejin karaan maxaabiis? Nimankii 91-dii Daarood hala dila dhahay lemaano, war nimanka dhahayay Daarood meeshii lagu arko hala dilo koonfurta Soomaaliya Xamar dadkii dhahaya ma yihiin mise ma ahan Fiqiyo Islaam allow? Marka ma waxaa ii sheegaysaa iyagiyaa macnihii nabad wax maxaabiis Daarood iyo maxaabiis Isaaq u kala wareejinaya miyaad ii sheegaysaa? Maxaa ICRC ay u kala wareej, maxaa loogu qori waayey qodobka kala wareejinta? ICRC baa maxaabiista noo kala wareejinaysa. ICRC da internationally way ogaan kartaa, warbixinta waxay u gudbinaysaa Qaramada Midoobay, waa gacan saddexaad oo Soomaali ka baxsan. Ha iyadaa caddaynaysa in 400 oo maxaabiisa laga soo qaaday Dhulbahante Isaaq ah lagu wareejiyey Isaaq, in ma arkaysa intaasoo maxaabiis ah Dhulbahante ah laga soo qaaday Isaaq lagu wareejiyey Dhulbahante. Adduunka iyagaa u gudbinaya, markhaati ma doonto waay. Maxaa loogu dhiibi waaye? Marka shuruuddaasi ayay sugayaan. Kow, maxaabiista inay gacanta ku dhigaan. Labo, marka ay kusoo dhufanayaan waxaa weeye marka Puntland ay xabadda ka bilaabato, waa marka ay sugayaan Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhanka Gaalkacyo Iyo dhanka ma arkayse, ogow, Gaalkacyana way kuu duugan tahay. This you have to know. Marka aniga haddaan soo ururiyo, run maa rabtaa Dhulbahantow mise beenaa rabtaa? Maanta run maan kuu sheega mise beenaan kuu sheegaa? Dhulbahante aniga warkayga ma jeclo maanta. Dhulbahante warkayga aad aaday u necbiyiin maanta, laakiin runta lagama raysto. Igu nac ama igu jeclow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhaar ma tahay. Maamul gooni ah, maamul goboleeda inaad noqotaan qorshaha kuma jiro, mana la idinla rabo. Somaliland la rabaa in la idinku daro, to be honest. Laakiin maanta haddaad dhahdaan barankii waa ka noqonnay, dhulkiina waad haysataan, Puntland aan ka mid nahay, Daaroodnimaa u badbaadaysaan. Wax idinka fujin kara male. Dhowdii waxaa laha Sool iyo Sanaag waa la degay, nin walba karintiisa loo gooyo, nin walba daaqiisa meeshuu maraayo ya ha loo kala gooyo ayay ku ururaysaa. Laakiin cidlada la idinka heli rabo, qaabka ay wax ku socdaan, nimankan waxaa ka qorshaysan inay hirgeliyaan xisbigii urur Irir Samaale. Xisbigaasi si loo hirgeliyana waa in laga takhalusaa Digil iyo Mirifle iyo Puntland. Puntlandna si looga takhaluso, kow idinkaa laydinku dhufanaa. Hadda nimankan mucaaradka qaylinaya waa nabar ku culus Puntland, soo maha? Shaqaalo waay, tarahan rabnaa dhahaya. Adinka jugtiinaa ka culus. Sababta ay uga culustahan kuu sheegaa. Nimankan taraan rabnaa soomale, adinkii dastuurkiiyaaba khatar geliseen Puntland. Warqadan marka lasoo tuurayna fiiri, adiga iska raalli ahda dumarka ikhyaar. Gabar baan Etoobiya hadda ka hor diyaarad aan soo wada raacnay, mardhoof waay, maasha Allah, waa hagaay. Marka diyaaraddii markii sidaas aan u soo fuulnay baa waxay tiri musqulaan rabaa. Waa caadi, bani aadamka way ku noqotaa, mar walba way ku noqotaa, qofku waa xanuunsanaan karaa. Marka gabdhaha qaar waxaa jira, ma og tahay, gabadha reeqooyeed, gabdhahan wax qarinaa jira. Waxay tiri, "Aadanow, mar allaaliya markaan safar soo aado ayuunbuu ila eegtaa," bay tiri, "dhiigga marka aan meel u safraayo dhiig waa kanaa, markaasuu ila eegtaa, mar kale ilamaba eegtaba." Marka nimankan Damul Jadiid aqoonsigan 8 bilood, 9 bilood ya war dadkan waa Soomaali, calankii Soomaaliyeed bay wataan. Maalin way dhihi waayeen. Hadday hadlaan waxay idin dhihi jireen Hargeysay taladiin taallaa bes, ha meesha aada. Hal qodob inaan caddeeyaan rabaa. Sool iyo Sanaag Dhulbahanta keligiis ma degana. Waxaa degan 40 qabiil. Dhulbahantaa degan, waxaa degan, ma arkayse, Ogayslabaa degan, waxaa degan Warsangeli, waxaa degan Siwaaqroon, waxaa degan Isaaq, Habar Jeclaa degan, waxaa degan Habar Yoonis, Cidagalaa degan, waxaa degan Habarmagaadaa degan, Sure ayaa degan, Gurgure ayaa degan, Carab ayaa degan, ma arkayse, Gabooyaa degan, Fiqshiini oo ma arkayse Ajuuraan ah, laakiin hadda Habar Gidiraa degan. Annaga Digil Mirifle xataa waa degannahay, inkastoona laga soo tarxiila, soo maha? Meeshaasi markay marayso, Dhulbahantow, macnihii maamul goboleedka aad raadinaysaan SSC macnaheedu waxaa weeye Sool, Sanaag iyo Cayn waay. Cayn sideeddii gobol kuma jirto, 18kii gobolna kuma jirto. Cayn waxaa weeye Buuhoodle qayb ka mida waay. Buuhoodle dhinacna Etoobiyay raacdaa oo xuduud beenaadka Habar Jecla idinkaa wada degan dhinaca Etoobiya, dhinacan Soomaaliyana idinka iyo Habar Jeclaa degan. Qorilugud waa tuulada ugu weyn degmo haafkeeda. Buuhoodlana sideeddii gobol iyo 18kii gobolba Togdheer bay hoos tagtaa. Mar hadday sidaasi tahay, marka laba gobol maamul way noqon karaan. In meeshaan maamul goboleed aan ka soo socon aan kuu sheegaa, laba gobol maamul way noqon karaan. Labada gobol maamulka noqon kara waxaa weeye Sool iyo Sanaag waay. Waa practically reality haddaan u noqono.
Labadaasi gobol ma haysaan dadka jooga. Marka aan macnihii aan khiyaali ka nimaano, ma wada fadhiisan kartaan inta aan sheegay. Sool afar degmo waaye,